Cajiibaadka waaweyn ee doorashada dalka Maraykanka ka dhacday runtii waxaa lagu tilmaami karaa tii ugu degdega badnayd, ugu dhaqsaha badnayd, uguna sahlaneed ee lagu kala baxo. Cidna ma filaynin in doorashada dalka Maraykanka sidan sahlan loogu kala baxo, islamarkaana cidina ma dhaadaynin in hadeerto la kala taagan yahay halkaas oo kale, islamarkaana Donald Trump uu si rasmi ugu dhawaaqay in uu madaxweynenimadii dalka Maraykanka ku barmoosay. Trump khudbad uu ka jeediyey xaruntiisa dhexe waxa uu ugu yeedhay doorashada in ay ahayd tremendous night, habeen aad iyo aad ula yaab leh oo u ballaaran. Wuxuu kaloo ku tilmaamay Donald Trump in doorashadiisa dalka Maraykanku ay afar macne oo waaweyn dirayso: mid caalamka, mid Maraykanka, mid xisbiga Jamhuuriga iyo mid xisbiga Dimuqraatiga. Waxa uu yidhi kan caalamka diraysa waxa weeye adduunku inuu rabo nabad iyo nin adag oo la tacaala. Waxa uu kaloo sheegay inay fariinta kale ay diraysa ay tahay in xisbiga Jamhuuriga uu caawa uu taagan yahay guushii ugu weyneed ee indhoweyto uu gacanta ku dhigo, isla markaana marakan ay u egtay in taladii dalka Maraykanka aqalka hoosena ayagay u egtay inuu ku guuleystaan aqalka hoose, aqalka sare, maxkamadda sare iyo sidoo kale in uu madaxweynenihii iyo aqalkii cad ay isku darsadeen. Intaas wuxuu ku tilmaamay Trump inay noqotay waxa uu ugu yeedhay markaasi fariin. Xisbiga Dimuqraatigana wuxuu ugu yeedhay in uu ku guuldaraystay, islamarkaana loo diray fariin macna sameynaysa oo ku aadan in gebi ahaanba dadkii ay naceen, islamarkaana ay iska aadaan guryahoodii, iska kala aadaan, ayna hal fariin u dirtay, taasoo ah in dalka Maraykanka aysan jujuub ku haysan karaynin. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ay waxyaalaha aadka u weyn isaga loo taageeray ay ka mid tahay markii laysku dayay xitaa naftiisa in la gooyo. Waxaa kaloo uu Trump uu ka hadlay doorashadiisa ama guushiisa inay tahay tii ugu ballaadhneed. Donald Junior Trump waa president elected in United States ayaa lagu dhawaaqi karaa si rasmiya, islamarkaana warbaahinta hal warbaahin baa ilaa darto ku dhawaaqday, taasna waa taageerayaashooda, waa Fox News. Laakiinse marka la fiiriyo dhammaan dhacdooyinka oo dhan iyo waxyaalaha meesha la kala taagayay, haweeneyda meesha lagaga tegaya ku hadhay, waxay u egtahay intaa lagu kala adkaaday. Wuxuu ku tilmaamay oo si gaara uga hadlay nin la yiraahdo markaasi Elon Musk. Elon Musk wuxuu ku tilmaamay in uu ka mid yahay xidig, wuxuu ku tilmaamay xidiga cusub ee usoo baxay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba ninkaasi uu qeyb weyn uu ka ciyaaray ama door libaaxle uu ka ciyaaray dib u doorashadiisa iyo xisbigaba, waana run. Wuxuu yidhi Elon Musk waa xidigeena cusub, Elon Musk waa friidka soo baxay, isla markaana waa mid markaasi xisbiga Jamhuuriga gaarsiiyey, ayuu yidhi, guushan aadka u dheer, raacsiiyeyna laamayda, ayuu yidhi, guusha ee cagta u saaray, ayuu yidhi. Isagoo tafaasiil dheeraad isku dayay inuu ka bixiyo 40 daqiiqo oo uu hadlayey, waxa uu sheegay in ay mustaqbalka ay ka wada shaqeyn doonaan arrimo waaweyn. Sidoo kalena dhinaca kale Trump ayaa u mahad celiyey qoyskiisa ay ku jirto xaaskiisa, gabadha markaasi noqon doonta markaasi Melania, wuxuuna ugu yeedhay first lady, inay tahay marwada qaranka. Laakiin marka hore marwada qaranka hore ayay ahaa jirtay, laakiinse haddeerta markii labaad ayay marwada qaranka ay noqotay Maraykanka. Haddaba waxaa hadheeyey laba sheeko. Laba sheeko waaweyn hadheeyey waxaa weeye dabaaldegyo ayaa isqabsaday. Gobolka Michigan ishaa weli lagu hayaa. Gobolka Michigan haddii uu ku guuleysto Trumpna, waxa uu dirayaa wax loo yaqaano messagekii ugu weynaa oo odhan kara ilaa iyo 2008-dii doorashadii Obama, inta badan gobolada isjelada ee swing stateka hal xisbi ma uusan wada urursan, dhammaantood ma uusan wada urursan. Waxyaalaha kale mucjisooyinka dhacay waxaa kamid ah gobolka Ohio wuu flip garoobay. Gobolka Ohio gebi ahaanba oo kamid ah goboladii kiiga doorashada u ahaa jiray ee fura u ahaa jiray wuxuu aaday Jamhuuri. Isla markaana waxaa kamid ah senatorkii loo jiray Sherrod Brown oo muddo aad iyo aad u badan xitaa ahaa, waa laga qaaday kursiga, waa laga faramaroojiyey, isla markaana kaasuna waa flip garoobay. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in gebi ahaanba dalka Maraykanka isbedelka ka dhacay. Haddaba Trump waxa laga filan karo waa idiin sheeg. Waxaa laba kelmadood idinku soo koobaya, laakiin mar kale aynu falanqeyn doonaa, ka hadli doonaa. Labada kelmadood idinku soo koobaya waxa weeye: Trump waxaa laga filan karaa waxaan la filay. Marka horeysa waa nin surprise sameyn karaa oo marka koobaad. Marka labaadna waxaa laga filan karaa in inta badan ficlan waxyaalaha uu sameynayo uu banaanka soo dhigayo oo wax uu daha gadaashiisa ka sameynayo ma jiri doonto. Waxa uu sameyn doonaa wax yani waxa uu sameeyo wax muuqda oo aan munaafaqad lahayn ayuu sameyn doonaa. Qofku taageerayana wuu taageeraya, ku diidayana wuu diidaya, ku diidanayana weliba saxaafad usoo fadhiisanaya, halkaasuu ka caaya, ka maagaya, wuu u sheegaya wuxuu ku diidan yahay, goorta isku dhaceen buu sheegaya. Dadka Maraykanka buu toos ula hadlaya, si siyaasiya umala hadlaya, si shaqsiya ayuu ula hadlaya. Inkastoo dee taas ma sax ba ma khalad ba, waa another case. Markay noqoto qofka uu qaniinaya iyo qofka qaniinayna, iyadana waxay noqonaysaa mid kale oo weyn ayay noqonaysaa. Arrimahaas oo dhan marka aan ka gudubno.
Doorashada dalka Mareykanka sidoo kale waxay durbo macno u bixisay suuqyada dalka Mareykanka. Weli suuqyadu ma aysan furmin, laakiinse marka ay furmaan Arbacada waxaa loo arki karaa saaka mar dhow ay furmaan, inkastoo saacadda dalka Mareykanka ay dee xilli dambe runtii tahay. Haddana markay furmaan oo hadeerta waa afartii xilliga dambe, 4 a.m. weeye, ama waa 10 saac dalka Mareykanka saacadiisu. Laakiinse marka taa laga yimaado waxa ay noqon karta ayaa layidhi laba maadamido. Waa dadka qaarkood waxay filayaan in uu suuq uu ku furmo si huge uu ku furmo. Dadka qaarkoodna waxay ka baqayaan in suuqu dhaco, suuq inuu dhaco ayuu ku furmaya. Labadaas waa laga baqayaa. Sidoo kalena laakiinse lama filaya layidhi inuu stable yahay, leanna doorashadani waxay samaysay wax loo yaqaano tilmaan ayay ka bixisay meesha la aadayo ama meesha loo dhaqaaqayo ama halka ay tahay inay dhinacyadu ay kala aadaan oo mustaqbalka dalka Mareykanka dhinaca ganacsiga iyo dhinaca markay noqoto ay aadaan. Trump wuxuu ku tilmaamay in guusha sidoo kale uu helay ay tahay mid aad iyo aad u weyn, isla markaana ay muujinayso wax markaasi runtii aad muhiim u ah iyo daqiiqado lagu tilmaamay kuwii ugu adkaa. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga waxaa ku dhacay, anigu waxaan dhihi karaa hal ereyda kusoo koobo: way rogmadeen. Ereygan la yirahdo waa rogmaday, waa si waxaa ku dhacay yani burbur aad u xoogan ayaa ku dhacay, lianna iyaga oo runtii bartamaha ciyaarta ku jira ayaa strikerkoodii ama weeraryahankoodii uu dhaawac soo gaadhay. Dhaawacuna dhaawac fudud ayuu ahaa. Kadibna iyaga waxay ku khasbeen in ciyaarta ka saaraan. Runtii dad badani Joe Biden way dacaydee jirin, laakiinse the guy was, haddii xitaa maskaxdiisu aysan fiicnayn, marka maskaxdiisu shaqeynayso ay function gareynayso ay fiican tahay, wuxuu ahaa nin khibrad leh. Qofka wanaag iyo khibrad qofku wuxuu yahay inaad sheegto, wuxuu ahaa nin siyaasadda rugcadaa ah oo siyaasadda Maraykanka 50 years ku jiray oo yaqaana sida loo guuleysto iyo sida loo guuldaraysto. Yacni wax ay dhaafiso dee qadar dhaafiso iyo wax ay dhaafiso mooyaane iyo wax u bareero. Hadeerto dagaalkaas Bariga Dhexe ee soconaya, Joe Biden mid kale taariikh wuxuu leeyahay weligaa lihii dagaal uu taageerayay. Dagaalka Ciraaq dadkii u codeeyey buu ahaa. Kii Afghanistan da iyagoo dhan ba u codeeyay, kii Ciraaq oo lagu kala qaybsamay Maraykanka dadkii u codeeyey buu ahaa. Dagaal doon buu weligaa lahaa, laakiin taa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaya dhinaca siyaasadda gudaha dalka Maraykanka. Nin maanta nool oo Maraykana oo ka cuslaa ma jirin. Waxaana la yidhahdaa waxyaala uu Trump kaga guulaystay taas ahayd. Laakiin gabadh yar oo maxay tahay ii sheeg oo hooyadeed iyo aabaheed ay maalinba kala kaxaysa jireen oo hooyada aabaheed mar hore kala tageen. Then hadda gabadh yar maaha, waa 60 jir, laakiinse waxaan ka hadlayaa macnaha xagga yaraanta ka hadlaya, waa yaraanta, waxaan ka hadlayaa yaraanta dhinaca siyaasadda oo siyaasadda shalay soo gashay oo maxay tahay sheeg madowga aan aad ugu xidhnayn oo aabaheed isku day weliba madowga inuu ku xidho dadkii madowga foundationka aan aad ugu xidhnayn oo tiri mar Hindi baan ahay oo mar tiri baalkii baan ahay oo boodbooday oo yacni in la yidhaahdo absolutely Trump ha lagu sii daayo ayadoo uu ka adkaaday Hillary Clinton oo ka timid qoys noble ah, qoyskii ugu weyn, qoysaskii ugu taariikhda dheeraa dalka Maraykanka, oo iyada iyo aabaheed iyo awowgeed iyo iyada lafteeda iyo ninkeeda intuba ay siyaasiyiin noqdeen, ay ka adkaatay gabadh yar hooye korisay oo single mother soo korisay oo macnaha maxay tahay ii sheeg taariikhdeeda xitaa family ahaanteeda iyo waxeeda oo dhan ay controversial yihiin. Dee in lagu soo daayo khalad bay baxayd, yani khalad aad iyo aad u weyn bay ahayd, waana strategic mistake ee ay galeen xisbiga dimuqraadigu. Runtii inaysan guuleysanayna way iska adkay, way iska cadayd, because dadku mucjisa rabbaaniya keliya ku guuleysan karaysa. Taasina macquul kama noqoto dadka Mareykanka, because dadka Mareykanka waa dad runtii wax bartay badankoodu. Intoodan waxba baranna waxay qiyaasaan aan college-ka gaarin waxyaalaha waxay qiyaasaan qofka Mareykanka waaba laba noocba siiso. Dadka cadaanka Mareykanka ah waa laba nooc, ama qofka Mareykanka establishka mid qofna wuxuu ku dhismay dhaqaale, waa beeraley, waa xoololey, waa wuxuu ka shaqaystaa biraha, waa qof lacag leh. Kadibna wuxuu wax ku qiyaasaa qoyska iyo dhaqaalaha, halkaas wax ka eega. Waa nimanka degan outskirtka iyo neighborhoodada suburbka degan, waa la yaqaanaa. Wuxuu ku eegayaa ninkani qoyskani qoys fiican ma yahay, reerkan reer fiican qofkan ma ka yimid, naagtiisa isagu ma isqabaan, reerkiisu ma dhisan yahay, qoys dhisan ma ka yimid, naag la leeyahay ka aabaheed ma wada hadlaan, halkaas ka qiyaas qaadanaya. Qofka wax bartayna wuxuu wax ku qiyaasayaa qofkan miisaanka uu leeyahay taariikh ahaan. Wuxuu baarayaa taariikhdiisa, waxbay research gareeyaan qofka taariikhdaada dhan bay beri halkan keenaya. Qof Maraykana maanta haddaad u dhiibto magacaaga oo saddexaad ku tiraahdo iyo sawirkaaga ii soo baar, wuxuu ku keenaya ilaa iyo maalin meesha qada ka cuntay buu ku keenaya. Macnaha maaha faanin, waxa weeye bini'aadanka sidiisoo doonaya in ay wax qeexaan sida inagoo kale uma fikireen. Inagu maxaynu naqaanaa? Waxaan naqaanaa qofka inaad judge garayso markiiba, aad tirahdaa makaas oo saas aad iska tirahdaa. Qofkii maad baarin, maad hubsan, maad gudadegin, waqti maad gelin, maad invest gareen. Sidaa daraaddeed This is waa big night. Marka Hillary Clinton waa big night for the Republican indeed, waana big loss for the Democrat Party. Waxaana la odhan karaa waa laysku tuntay, kabaha laysla dulmaray. Runtiina Trump waxa uu u mahad celiyey taageerayaasha Maraykanka iyo dadkii codka siiyey, wuxuuna sheegay in maalmihii wanaagsanaa ee Maraykanku ay bilowday.